Waxna waa qabiil, waxna waa siyaasad. Dowladda Soomaaliyeedna ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna maamulka iyo administrationku sida uu iminka u socdo, cidina way taageeri kartaa, cidina waa mucaaradi kartaa. Horta qofka dowladda mucaaradka ku ahow, adigu sow ra'yigaaga iyo maskaxdaada iyo aqoontaada iyo garashadaada kamaad helin inaad mucaarad noqoto? Ha ama ha lagugu shubto ama adigu ka hel maskaxdaadee, waxaad ogsoonaataa inaad mucaarad tahay. Okay, halkan wiil mu'ayida baa jooga oo isaguna sidaa wax u socdaa ku qanacsan. Maxaad ula yaabi? Maxaad u dhibsan? Maxay kuu xanuujinaysaa? Maxaad u danqan? Soodiga adigu mucaaradka isna waa mu'ayid, maxaad u dhibsanaysaa? Ta labaad, inaadeer oglow, miyaad ilowday Xasan Sheekh Maxamuud isagoo mucaarada oo 91 geela ku hor qoranaya oo hebelow dhiiqayaan lagu gelin leh oo ciidamo wata oo soo bax Maxamedow leh buu Deni la socdo, Majeerteen la socday oo sacabka loo garaacaya bac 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 oo naf iyo maal iyo hub bal oo lagu taageeray. Maxaad noo dhibsanaysaa isagoo madaxweynaha oo qalankii Soomaaliya dabadiisa hayo saxiixayaanu taageero? Maxaa noo diiday? Meesha qabiil ma yaallo. Haddaad madaxweynaha Soomaaliya u taqaano Abgaal, annagu Abgaal uma naqaan, waxaan u naqaan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii dalka Soomaaliya, madaxweynihii la doortay. Marka inaad iisoo hiilin maayo, inuusan iisoo waayahay, inuusan iisoo hiilinna xaq buu u leeyahay. Wuxuusan igu soo hiilinayn kaanu isdilanayna waa u madaxweyne, anigana waa ii madaxweyne, labadeeda madaxweyne nooya. Muxuu igu hiilinaya? Suu igu hiiliya? Miyuusan madaxweyne u ahayn kaanu isdilanay? Miyuusan madaxweyne u ahayn?
Waa Sinsibaar, waa mulaax.
Kii ii hiilinayay waa in adeerkay, waa tolkay, wuu ii hiiliyey, waa u hiiliyey. Hiilka hiil baa ka horey. Cabdillahi wuxuu qaxa qax baa ka horey, hiilka hiil baa ka horey. Laakiin siyaasad baan isku haynaa iyo boolas waxbaanu kala riixanana. Wiil iyo aabihii ba isku qabta, wiil iyo walaalkii ba isku qabta, laba wada dhashay baa qoorta iskaga jara. This is a siyaasad. What's your problem? Waa siyaasad. Waa in adeerkay madaxuu ii saaraya, laakiin siyaasad baan isku hayna. Waana gowracayaa siyaasadda. Inuu dhabarkayga inuu taagnaadaan doono, xitaa inuu ila sirmo ma rabo. Waxaan rabaa inuu aniga
Okay, waaya, haddaa rabto inaad gowracdo, maxaa dad ugu soo maraysaa? Maad usoo bareedhid?
Dhegeyso, waxaan rabaa inuu aniga
Maxaa Hawiye iyo Abgaal iyo dabada ugu wadataa marka?
Okay.
Iyo waxa
Abgaal iyo Awiye waxaan dabada ugu wataa, isagaa kiiskan furay shalay markuu wiilka Daarood ra'iisul wasaaru doonay, Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne u waday. Anna maanta Xasan Sheekh Maxamuud baan wadaa, ra'iisul wasaaraan rabaa, danina inuu igu daba faylaan rabaa. What are you talking about? What are you talking about? Waa waddaduu furay, maxaad u danqanaysaa? Maxay u danqanayaan? Waa waddaday fureen iyagu. Daaroodku inuu xiniyaha isku dhego oo Hawiye sharaxo oo ra'iisul wasaare doonta iyo ku-xigeen, iyagaa furay. Deni baa furay. Muxuu u dhibsanayaa maanta? Maxaad soo u dhibsanaysaa adigu? Xasan baanu soo celinaynaa, dantayadaanu ka aragnay, ra'iisul wasaarahana anagoo waqooyi bariya qaadanaan. So maxaa u dhibsanaysaan? Maxaa ku haya? Waxaa soo hadhay, maxaa idin musharaxa? Musharaxa wax la dooranayaaba ma jiraan this now. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ama 3 sano ama 4 sano ku darsanaya, howlo badan baa u kala daadsan, shidaalkiibuu soo saaraya, baarlamaanku waa ogyahay, dowlad dhiskiibaa socda, waddanka qof iyo cod baa la gaadhsiinaya. Doorasho this now dhacasaa ma jirto, waktigeeda ha la gaadho. Haddii inaadeer lagaa dhex hadlayo oo aad wiilasha Majeerteenena weydiiya su'aalahaas ay kaa dhex hadlayaanna, dee inaadeer yaa lagaa dhex hadlin, qof weyn baa tahay, aragtidaada iyo maskaxdaada yaa lagula yeelan. Open your mind, adigu aragtidaada dood, hadal. Laakiin shirka yaa idinku jiray? Madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel waa joogeen, idinku maydan joogin. Yaa idin musharaxa? Annaga den waa hadaladii mulaaxo wey, waa erayadii mulaaxo. Marka TikToka waa la wada joogaa, hadal uunu yidhi iyo the topic ay wataan iyo foosto ay riixanayaan, dee inaad eryaan lagu isticmaalay. Allah yakhaliik, wax la imow, na weydii.
Ta kale Dhulbaanta, adu meel Dhulbaanta ahayn, aniguna Dhulbaanta.
Ma inaadeer waa ahay gala dagaalku garaad.
Inaadeer, su-aashaasaan kuu
May garaad, Dhulbaanta waan ahay, laandheeraan weliba ahay.
Inaadeer, waa kuu gebagabeynaya.
Ee waxaan diiday waxaan diiday dadka aynu difaacayno innaga aynaan waxba wadan. Bahalka halkan Xasan baa Waqooyi Bari u sharaxan oo aynu difaacaynayo, aynu Majeerta iyo Puntland intaasaa inaad eriyo cuntami weyday, ma garatay? Anigu horgalna ma ihi bahalkiina, maskaxdeedana wallaahi kelmaddaanaa ka keenay, ma garatay? Cidnana kama maqal.
Xasan isagoo
Macnaha waxaan ka yaabay sida aynu u difaacayno Abgaal, aynu Majeertaan u caynaan la yaabo Ah, ma garatay?
No, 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 day day. Day inaadeer, waxaad garowsataa shalay wiil Daarooda oo madaxweynaha oo fiilada fadhiya baa lalahaa. Wax kale saddexdaa sano kama shaqaynayn, waxaan ka shaqaynayay sidii aan madaxweyne Farmaajo bannaanka u dhigi lahaa. Wuxuu doonaya inay ra'iisul wasaare ahayd, muu rabin madaxweyne. Lugadiisa tulkiina waa ku taageersan.
Hadda gala dagaalkow, shalay markay eeg, shalay markay iyagu dhulka eeg, hadalka aan eeg, hal kelmad baan ku oranaya.
Waaba kuu soo dhigayaa.
May, hal kelmad baan garaad ku oranaya. Adigu wado.
Inaadeer dhameeya dee.
Maya, wadaba garaad, adigu wado. Shalay markay wiilka Mareexaan ay u tegayeen ee ay banaan ee ay banaanka dhigayeen, haan bay lahaayeen iyagu, musharax bay ahaayeen, wayna sharaxeen.
Inaadeer bal aan Inaadeer, waxba ma lahaynay, waxba ma lahayn. Maxay lahaayeen?
Hanka maxay ugu soo bixi waayeen? Maxay ugu soo bixi waayeen hanka?
Waxba ma lahayn.
Kaalinta koowaad bay ku hadheene.
Han bay lahaayeen, han baanu leena kaga dhigtay.
Madaxweyne, shakaal igu soo bedel, shakaal yarka.
Madaxweyne, madaxweyne.
Han hadduu jiro maa la socdo han hadduu
Madaxweyne, ka warram haddaan oogla ballaadhino gobonimada Abartiisu inaan ma qaadanaye.
Wareer madaxweyne, hadalka. Wareer BH.
Horba kamadaa kusoo gabagabeeyey.
War bal qaatan iyo dadkan qaylinaya waa maxay? Bismillah.
Hor waaba idin
Baa soo gabagabeeye daaye dee.
Inaadeer Ooglow, yaan lagaa dhaxadlin, yaan lagaa dhaxadlin.
Kow waryaa, kelmaddaasi waa u martay, han bay leeyihiin, han baanu leenahay, kelmaddaasi waa u dhaqaaqday.
Han male, han bay leeyihiin, me may noqon
Yala ku ciyaar.
Maxay noqon waayeen?
Wallahi ima bari maya nimankaas naga laandheeraysan wallahi saaxiib.
Male, mana noqon karaan.
Dad han lahoo maarata wax raadinayo, wax dilaya weye, magara.
Wallahi bay kelmaddaasi waa meel martay, han bay leeyihiin.
Han bay leeyihiin.
Anigu Maxamed Harti keliya ka maqli jiray han baan leeyahay.
Day inaadeer, waa ereyadoodii, aad baa lagaaga dhexadlayaa Ooglow, waa ereyadoodii, han baan leenahay.
Tallaahi Wallaahi billaahi tallaahi baa kuri gala dagaalkow ma jirtee saan u caayo qof Dhulbaantay u caayo TikTok.
Inaadeer, hayaa lagaa dhex.
Ilaahay diinta iga saar. Inaadan gunnimadan diida mogta, gunnimada gunnimaynu qaadanaynaa inaadeer, ma garata? Taariikhdu way isqoraysaa, iyagaa imaanaya Villa Soomaaliya, dastuurkana waa laga noqonayaa, innagana qoraalka laynoo tuuray waa isqoraysaa.
Google, Google, Googleow, abti hayna waali, gunnimada gunnibaa ka horreysay.
Wallaahi billaahi Tallaahi maanta mid iga qor.
Maya Abti, gunnimada gunnibaa ka horreysay, horaa gunnimo loo qaatay, hadda sumad cusub noqon mayso.
Mid iga qaada BHD, maanta mid iga qaada, hal daqiiqaan waa idinka baxaya, waa tegayaaba. Hal mid maanta iga qor. Dhulbahantu Xasan ma difaacayaan hadda, soo Hawiye ma difaacayaan.
Dee Xasan waa madaxweynihii Soomaaliyeed weeyaan.
War madaxweyne Soomaaliya baa qabiil weynaad, waa nin Hawiye, nin Daarood.
Ma ina abti, maya, eeg Puntland eeg.
Waa madaxweynihii Soomaaliya.
Qabiil weeye.
Ilaah eeg, luuqadda ha eeg, ma iikaadi, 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 iikaadi.
Kelmadaan idhaahdo.
Dee garaad, kelmad iikaadi garaad.
Xasan iyadoo nin Daaroodii madaxweyne yahay u taageeraysa, hadduu qabiil yahay Hawiyu ahaa, marka Hawiye ma ahayn.
Okay, waaya.
Marka ma Daarood buu ahaa?
Jawaabti waa ku hayaaba, laakiin adigu jawaabi ma haysid.
Ha, marka Daarood buu ahaa.
Adigu jawaabi ma haysid. Anaa ku hayaa.
Nin Daarood
Eeg, Daarood buu ahaa, laakiin anaa waxaan doonaya kursigu fadhiyaan doonayay. Dani wuxuu doonayay kursigu fadhiya, waana ka kacsaday.
Maa maa doonayn, muu odhan Siciid Cabdilaahi Deni, muu odhan kursigaan rabaa, muu odhan.
Adigu waayahay aad ka kicisid.
Wareedhe, wareedhe, waxba waxaa hayso in maaryaala haba isdaalininaba. Eeg, daydaalka inaga daaya, billah caleyk. Siciid haddeerna wuxuu wadaa odaygii Hawiyuu wadaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Wallahi saa sharxan, wallahi saa.
Ii kaadi, maya abti, u kaadi, hayna waaline, ilaa anagu waanu ognahay Siciid, annagaa wada hadalno, teleefanada kala haysanee, waxba nooma kala qarsoone. Siciid ma wada xidhiidhaan miyaa Gogolow? Miyaa iska difaacdaan ninka? Miyada ninka la sheekaysan?
Horta mid baan ku sheegayaa beej.
Ii kaadi dee.
Hadalka waa kusoo gabagabeynaya. Anigu mid baan ku sheegayaaba. Hadda maanta soo reerkaygii Dhulbaanta ma difaacayaan Hawiye Xasan Maxamuud, soo nin musharax ma aha. Waxaan Hadda u kaadi, hadda hadalkii daadee.
Dee waa madaxweyne Soomaaliyeed Xasan Sheekh.
War waa nin Hawiye hadalkii Waa nin Hawiye inaad
Madaxweynaha taageersana.
Dee Siciidna waa nin Majeerteena, dee Siciidna waa nin Majeerteena, maxaad difaacaysaa? Maxaad u difaacaysaa Siciid?
Siciidna waa nin da ma Siciidna waa nin Daarooda Hartiya weeye, maxaad Hartiya?
Maya, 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 eeg, eeg, iiga, iiga.
Hawiye haddaa salaaxaysa laguma salaaxa.
Oo ha iska dhinac qaylinina dee. Eeg inaadeen, hadduu Xasan noqday nin Hawiye ah, Siciidna waa nin Maxamed Hartiya, xataarood dhakada iska saaraya.
Okay, waay, soo nin maxaa Hartiya maaha?
Ha, maxaa u difaacaysaa?
Okay, nina maxaa Hartiya maaha, waa nin Daarooda weeye. Maxaa Hartiya? Hawiye markaa miyaa
Ma hadde nintaa war Daarood, Daarood, eeg, eeg, annaga Daarood isma saarna, annaga baa Daarood la'a, maxaa Daarood dhakada laysaga saaraya?
Okay, waay, beej, su'aal keliya hal waxaan kusoo gabagabeynaya, hal waxaan kusoo Abti may, hal waxaan kusoo gabagabeynaya.
Daarood ma dunduntii xariir ku ciyaari jireen baa Daaroodku. Ninka aad difaacaysid waa nin Maxamed Hartiya, difaac reerkaaga.
Eeg, may May, Inaad rumay, anigu waxaan diiday, eeg, waxaan diiday anigu mataqaanaa, eeg, inagu waqooyi bari baynu nahay.
Waaba intaa keliya.
Reer dad halkaa degan baynu nahay.
Bari haddaad waqooyi Siyaasadda no Siyaasadda waqooyi bari inaad haddaad waqooyi bari tahay, maxaa dani ugu qora salaaxi?
Iyaguna waa Puntland oo waa reer waqooyi bari. Waa reer Puntland. Hadda danay mid baa ugu eeg, waa eeg danay.
Maxaa ugu qora salaaxi?
Soomaaliya anaa kuu sheegayna.
Qora Firdhiyo u qora salaax.
Daaway hadalka diiga soo Garaad waay hadalka.
Siyaasadda Firdhiyo ku shaqee. Siyaasadda Firdhiyo raac.
Baadarradii baa
Iyo support maxaa kaa qaldan?
Ilmaada reyaal ma idiin sheegaa wax? Eeg, waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Inaan la soo gaarsiinay Xasan Sheekh Maxamuud gala dagaalku aniga halkii dayda caawar baa hadlayseen inaad
Soo gaarsiiya nimayo.
Maba aamusana inaad
Hadalka annagaa leh.
Khayro bal muta galanaya.
Tacab baan meesha saarnay, waan aamusan, ka xishoonnay.
Anaa muta waxaa galjeelay ku dhaas.
Muu naga galniyo waxa
Eeg, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Maxamuud waa nin Hawiyaa weeye, eeg.
Dadkan waad kala afgarato, madaxweyne.
Anoo khayro musa galdi hadal anaa la hadlay.
Dadka hadalka siiyo waa ku sidee?
Inaad mud galade meesha dadka idinka
Khaldan ha odhan, adaa khaldana, muud galniyo, waad khaldan tahay.
War gala dagaalka garaad, warkaaga dhiibatay garaad, wixii sheegtay sheegtay garaad, ilaa dheer tahay mud gal. Horta bismillaahi raxmaani raxiim.
Dee hadalka horta anaa la weydiiyey, horta aan hadla inaad khayro.
Hadda Google ow ciyaarta baa naga daysi baraada.
Maya, aan hadla de inaad horta maxaa daqada ii qabsataa? Khayr qabo daga xishooda inaad aan hadla inaad hal daqa hadlay waa kaaga baxayaa.
Waadaa lagu afduubnaanaya, qolku afduubnaanaya.
Maya, ukaaji, hey, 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 ukaaji, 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 ukaaji. Maya, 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 uka Google dee ukaadi abti, maanta caawa dhan waa hadlaysa markaa.
Maya, hal daqiiqa hadlaya ninkaa gala dagaalka rabaa inaan hadalkiisa soo
Qofkan horgalkaa cidna waxba saacad.
Dama inaga daa abti, dee nin Maxamed Hartiya tunka ku wadataa.
May, walaahi hadalkiisa rabaa inaan soo gebagabiya kaagii inaad waa hal daqiiqaba i dhegeyso. Waxaa tiri PhD Deni waa nin Maxamed Hartiya, Xasanna waa nin Hawiya. Xasan waa madaxweynaha Soomaaliya, laakiin qabiil buu meesha ku fadhiya, 4.5 buu ku fadhiyaa. Danina waa nin Daarood ahoo Hartiya weeye, anaa kuu sheegaya. Haddaa adinku aad Hawiyaha qooro salaaxaysa, anuu ma qooro salaaxayo. Midda kale wuxuu yidhi gala dagaalka, maxaad waqooyi bari aad haddaad tahay aad u duulinaysaa Puntland? Waqooyi bari haddaynu nahay musharax ma haysano, qabaal ahaanna dee isku mid baynu nahay. Wiilka Hirshabelle jooga iyo kan Galmudug jooga waa ilma adeer naadir. Anaa runta kuu sheegay naadir, adigay kan ilma adeer baati, isku dhiig baati inaad ma garatay. Marka innaga mid inoo keenay inoo sharaxano aynu duulinna inaad
Haddii Xasan ii kaadi gala dagaalku damaad noo kaadisaan, ninku kelmad bina weydiiyey.
Anigu Hawiye wax qor salaaxaya.
Horta hadalka waa la isu daayaaye, maxaa i qaldan?
Ogna waxaanu iibinaynaa ee gadanaa ma aha qabiil, waa siyaasad.
Waa qabiil wallaahi, waa tii ciidanka waa qabiil, waa qabiil.
Wareedhe maya Wareedhe ii kaadi.
Annaga
War gala dagaalkii khayr qabow maad ii kaadisaan deel maad riyaal.
Annaga nooma haynaadeen.
War ma inaad qofka hadalo hadalo.
Ogolo Maya, dee ogolo u kaadi waxa sheekha ee gala wareedhe horta layma maqla miyaa? Maxaa qaldanna inaade Inaad googolow haddii 4.5 ay tahay oo nin Hawiye ay yahay, kursiga adaa saaray, maxaa u saartay?
War waa salaamayaan, hadalka waa idinka baxay. Okay, waaya, ma saaray anigu ma saaray.
May, maxaa kala doontay? Maxaa kala doontay? Ila ninku waa qabiile.
Aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab.
4.5.
Eeg, anigu jawaabtii baan idin hayaa, adinku laakiin jawaab ma haysaan. Eeg, adinku hadda waxaad difaacaysaan Hawiye, anna wiil Hartiya difaacaya, laandheeraayo boqorkii Daarood.
Wareedhe difaacan iyo waxaan ka imow inaad ayna waaline, wiil Hartiya ma difaacay sida wiil Maxamed Hartiya abtiga ayaa difaacaysaa.
Waaya, aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab. Wallahi waa difaacaya bilaahi tallaahi, horgal lama ihi.
Waxaan ku eegday may horgalba anigu kuma lihiba. Waxaan ku weydiiye oo kugu yidhi, war ninku hadduu Hawiye yahay oo 4.5 kursiga uu ku fadhiyo aad leedahay maanta Hawiye noqday, shalay Hawiyu ahaa markuu kursiga raadinayo ku fadhiisanaye, maxaad ninka kala doontay oo nin Daarooda u saari weyday?
Okay, waaya, kaaga jawaabayaa. Okay, waayahay, nin Daarooda haystay kursiga oo Farmaajo la yidhaahdo.
Naga daaya dahay wax meesha ma ka degnaa, madaxweyne?
Okay, nin Farmaajo la yidhaahdo buuta galliyo khayr qabo.
Daaya wax.
Waxba ha boqboqore buuta galliyo. Eeg, nin daar nin waxaa
Iyo qofka
Maxaa taas laga jawaabaya?
haystay nin Farmaajo la yidhaahda haystay kursiga, soo maha?
Bal madaxweyne 2 minid ugu xidh, nimanka waxba ka jawaabi maayaan magaca Ilaahay.
Waa hadalkaa ka jawaabay su-aasha.
Maya, dee horta imaa riyaalo idinkii maxaa isaga dhinac qaylinaysaan?
Su-aasha ka jawaabay inaad
Ma hadalka la isu daayaa?
Dee su-aal baa weydiisay, ka jawaabay inaad.
Madaxweyne, annagii saddex nin baa tiriyaan kaa horreysiyey oo u daysanay.
Dee su-aal ka jawaabay dee gooja caddo, su-aasha ninkuu weydiiyey bas waa ka jawaabay, wallahi waa degayaa, waa idinka degaya.
Dee su-aasha maya abti dee
Ikaad BHO may maqlaysaa?
Su-aashu waxaa weeye.
Inaadeer BHO may maqlaysaa? Inaadeer nimankan inaga deji, inaadeer nimanka dhalinyarada qalbada wada jabanta ninkinayo dad aynu la doodnay inoo soo qabo dhul kulligood dhulka inaad inaga gey nimanka mujaahideen soo qabo, inaadeer aynu la doodnay, naga deji waxa qayladooda inaadeer.
Kinayna inaad.
Inaadeer naga deji kulligood, naga deji kulligood, deji inaadeer, naga deji.
Madaxweyne, hadalka.
Maxaa qaldan inaadeer? Caawa oo dhan dad badan inaadeer aan dood aqoon baad doodsiinaysa caawa oo dhan.
Maya, waa anigu aniga waxaanba kaga yaabayba nin kule Hawiyu ninkii noqday kursigii anaa saaray, Daarood baa saarnay, maxaa kursiga Daarood ugu hayn weyd? Hawiye kala doonta kursiga.
Wareere BH may maqlaysaa, madaxweyne?
Laba su'aal, saddex su'aalood keliya.
Waxaasoo kale Waxaasoo shirka lalama yimaado niyo waxaasoo kale.
Horta madaxweyne waxayna isku dhibeen waxayna isku dhibeen inaad gooja caddow inaad erda u kaadi inaad
Wareere bal hadalka anaa leh, hadalkay siiya dee, maxaa khaldan? Horta khayr qabo inaad
War waad isii salaamay inaad, mac salaam.
Bismillah.
Oglow, inaad sug, laba eri keliya ku weydiinaya.
Dadkii hidkaaba iska gaaraya.
Ma inaad wa kuweysha keliya weeye. Horta Oglow, eeg, Oglow
Inaar maa naga daysa, waxba ha weydiinay de. Ogle waa gartay, wuxuu yidhi waxaan difaacayaa abtigay baan difaacayaa buu yidhi.
Ogle maya haddaba, maya haddaba.
Hayna waalin markaan.
Aan ku socdo marka waaye. Horta mid baa idiin horta Siciid Cabdilaahi Deni, su'aalaha dadka maangaabka la isweydiinayaa, war Siciid Cabdilaahi Deni Firdhiya in adeerkiise, Jamaal Maxamed Xasan baa in adeerkiisa, maxaa Hargeysa dhex taagay? Su'aalaha miyaa ka jawaabi karaysaan? Maxaa Ciro faraqa u suray? Bal noo sheeg annaga. Muu in adeerkii raaco Xasan Sheekh manin Daarooda? Maxaa Xasan Sheekh inuu Laascaanood yimaado oo caleemasaarka ka soo qayb galo oo maamulkii maanta waxa weeye uu shaambadiisa waxa weeye halkaa inaadan ka dhiibo, cimaamadaa bannaanka iska dhigo? Dadkani eeg, mid baan idiin sheegaya, dadkani waxooda iyagaa usoo dagaalamay, xinjiro wiig dhiig iyo waxa weeye xoogooda iyo tacabkooda inaadeer soo galeen.
Aaniyarkaadi ninka la Qayrow, Qayrow, inaadan maamul Waqooyi Bari la yidhahda laga doodi maayo, muudi yar galinaada. Waqooyi Bari Waa lama taabtaana inaadeer dhig, dhig inaadeer dhig Waqooyi Bari.
Deegaan dhameeya hadalka sugda. Mayaan hadlo de inaadeer, maxaa
Waqooyi Bari inaadeer dhig, Waqooyi Bari inaadeer Majeerteen Waqooyi Bari kala doodi mayno, dhig inaadeer. Inaadeer dooda barta, hadalka muud iska gala, muud iska gala inaadeer, muud gala.
Warniyo Garaad, maxaa khaldan dee? Waxay bila ixtiraamka.
Inaadeer maya, eeg, ma waxaynu ka sheekaynaa Waqooyi Bari baa dhiig loo soo daadiyey? Majeerteen baynu ka sheekaynaa.
May garad, anaa hadal kale muud gala inaad.
Dee waa dooda iska hagaajiya ilmaadiriya, qolka waad ku soo yaacaysaan dooda ma taqaanaan.
Warniyo dooda dee markaaga dood warniyo ka tuno.
Dadka xashiishka cabaa inoo keenayna si fiican qolka mawdooda.
Warniyo muud gala, adna muud gala inaadeer, goobta muud inaadeer, maxaa khaldan? Markaan hadlano inaadeer wixiina qaata, qofkii waa waxaynayo qaata. Ma inaa hadda ku kaadinaa rabtaa Waqooyi Barida laftirkeedaba? Cid afkana qaban karta inaad annaga ma jirto inaadeer, sida ciyaalkaan noola hadlinaniyo is ixtiraamno.
Inaadeer Dhulbahantaha wada qalbadu jabantaad inaadeer meesha ku soo urursato maxay ahaayeen?
Niyo inaadeer is ixtiraamno.
Maxaa qaldan inaadeer?
Khayr qabow.
Horta maxaa khaldan?
Inaadeer Waqooyi Bari inaadeer laga hadli maayo.
Khayr Qabow.
Waqooyi Bari baynu ka hadlayni. Maxaa Waqooyi Bari meesha
Khayr qabow, khayr qabow, maya.
Waqooyi Bari maxaa meesha keenay?
Khayr qabe ma joogaa? Khayr qabow garaadee afhayeenkii weeyaane. Ninku kula hadlaya waa afhayeenkii, afhayeenku dee hadduu wax kuu sheegay waa la ismaqlaaye.
Inaadeer doodeennu meel kale eeg, inaadeer doodeennu meel kale taagnayd, eeg, doodeennu meel kale taagnayd, Waqooyi Bari doodeennu ma taagna.
Ilmaadeertu waa isqabsantahay.
Anuu qofka hadalka iga soo dhexgalaan waa nabca.
Yaynu uga
Yaa aragtay qofka hadal ku qabsanana?
May, Waqooyi Bari yaynu uga sheekaynaa? Yaa wax ka bedeli kara? Yaynu uga sheekaynaa?
Markaaga hadal dee, saad u hadlaysid waa khaldan tahay kabtan, inaadeer bal waaye muud gal.
Waaya inaadeer soo noqo, inaadeer meel haynala aadin meel kale inaadeer.
Waaya, soo laabo garaad.
Inaadeerow daba anigu hadalkaygaan leeyahay. I have to talk my hadalkayga. Qofkii wax saxayo warniyo hooyadaa.
Aniga muudka naga galanaa ku xigalaysa nin dadka waalwaalanaad nagu soo qabanaysaan.
Kugu dumartaneed ku yaal maxaa ku xigtaa hooyadaa?
Ee Si dad xanuunsanaya weeyaan.
Nin qofkan muud naga saar adeersana dhacana haysta hagal muud hooyadaadii xafaayadda futada ugu xidhnayd nacala ku yaal. Annagii baaba is haysanay, xaggaad futada noola soo dhiganaysaa? Annagu saca Siciid baana qabxad baa ku dhashay. Inaan rabadaantaa naga jibinina hadalkayga markaa dhammaysano waxa rabtaan sheega. Mid baa idiin sheegaya horta niyow, Siciid Cabdilaahi Deni inaad Hargeysu dhex taagan yahay Daaroodnimo iyo hartinimo hadduu cid ku xeerinayana, inaada shalayna Farmaajo dhinaca kuma dhigeyn, maantana Laascaanood cadowgiisa kuwaad ma haateen. Ninkaas inaadan hartinimona ma yaqaan, daaroodnimada inaadan ma yaqaan. Dadka caqligu taagan yahay waxaa malaya iskuullada dhexe kusoo dhacay, tusaalaha idin siinaya. Dugsiga hoose qofka markaad wax soo dhiganaysid, dugsiga hoose aad ka soo baxasid, ku yidhaahda buuggan hoo wax ku qor, maalinka aad imtixaanka eedka u fadhiisanaysid aad doonaysid inaad jaamacad u gudubtidna, qalinka iyo buugga kaa qarsadoo yidhahda ha dhaco, iyo ninka qalinka kuu dhiba, inaadeer ninka maalinka qalinka kuu dhibaa kuu qiimo badan. Imtixaanka aad high schoolka uga gudbisad, jaamacad u gudbisid, ninka qalinka iyo buugga kaa qarsada kaasaa inaadeer gacaliye baa cadowgaaga koowaada. Siciid hadduu shalay Laascaanood laa sawir ku gal, maanta markii guushu timi eeg, inagu umayna dagaalamayn Waqooyi Bari iyo deegaankeennu dee inaadan uma dagaalamaynin inaynu waxa weeye dad iska dhidhintaan oo meel la iska marmaree. Hadaf buu lahaa, hadafka qofka kugu taageerabaa inaadan walaalkaaya. Qofkii laakiin doonaya inuu lugdaayo meeshan usoo galo sawir ka raadinayay, maalinkaa guulaysan lahayd buu ku garab taagnaan lahaa. Maxaa maanta qalbada jibi Hargeysa dhex istaajiyey? Maxaa Soomaaliya looga cararaya? Inaadan waa dhaqan xumada marka jirta weeye. Reerkaa yaree meeshaa degan wixii Ilaahay xalaal ka dhigay ee abaalkii loo galay yaqaana, ee sidaan abaalka ugu galay yaqaana, inaadan waa u celinaynaa, waanu ogsoonahay, madaxayna noo saaran yihiin. Laakiin xukuumaddan meesha u talisay ee shacabkoodana wareerisay, war waa Israa'iili weeye inaadeer, yaan been lidiin sheegin, ha isku khaldinina waxaa weligiin. Eeg, xukuumaddan inaadeer waxayba aaminsan tahaybaba maba noolaanaysaanba deegaankan haddii waxa weeye ay wax ka soo dhexbaxaanbaba. Meel walba waa laga cararay, calaacal iyo buraanbur.
Marka ilmaada rayaal yaan arrimaha la isku qaldan, nin weyn baana lama khaldi karo. Nimanka laandheerayaasha ee dee aan ka shakiine Dhamme iyo Kabtan Ruush iyo PH iyo yar raggaa kale kolley ma garanaye. Dee guuleystaa le laandheerayaal, waa hawshaana waa idinku garab taagana. Marka hore inoo wada hadalkan ilmaada aan kala
Asalaamu calaykum. Madaxweynihi
Bal yar gal inaad
Arkartayga udhi waa afhayeenka udhi.
Waan oga, waan ku siinayaa. Meesha ma dood caadi oo xalaal lagu dooda mise dhinac bay ka raran tahay? Haddii ka raranta waa iska degaynaa, haddii kalena oo qofka aragtiisa loo daynaya waa sugaynaaye.
Ma waa dood furan wey oo caadi wey, dood furan wey inaad waa furanta, waa caadi, soo dhow.
Ma jirtaa? Okay. Qaata marka, waan sugaynaa abti. Qaado, soo rus maaha, qaado.
Warwaay, waan islaamay. Alow, maxayd baa iga horeysa mise?
Sii daa.
Sida adaaba joogaday.
War horta waan islaamay marka hore, dhammaan waan islaamay. Dooduna waxa weeyaan, horta madaxweynaha waxaan leeyahay, marka baashu yar warwareerto dee topiga naga bedelo.
War miyaa laiga soo dhex galay?
Baasha dhexda ka qabo.
War kool bay soo galay balikaadi. War kool bay soo galay, war kool bay soo galay, ma la maqlaa?
Captain, maxaa tiri?
Inaad kool bay soo galay yeerkeeda waxaan yar saxaya. Ha, war nimay horta soo dhawaada. War ilmaada riyaal horta reer waqooyi bariyow, horta idinka mid baan idin leeyahay. Horta ilmaada riyaal, marka la doodayo oo ay doodu dad idinkala dhaxayso, waa qalad qof idinka mida oo han yar inaad la doodaan, waayo wax macnaa soo kordhin mayso, waa ceeb wey. Caawa dhan haddaad ninku joq jaaq joq eg qof reer waqooyi bariya oo aad aragtaba inuu qaldan yahay inaad la doodaba ma aha. Laba mid baa kuu furan: inaad tidhaahdo war qofkan iga deji inaadeen lama doodi karee, iyo inaad qolka uga degto. Laakiin caawa dhan inaad wada doodaan waa qalad. Waxaan rabaa inaan in yar idiin saxo. Wiilashan halkan ka qaylqaylinaya aad la doodayseen ma jeerteen, horta way idinka caqli badan yihiin. Ninka raggaa libtiisa waa loo qiraaya, way idinka caqli badan yihiin. Sababta idinka caqli badan yihiin waan idiin sheegaya. Haddii Hawiye cidu la socoto, inaadeer cidda la socoto waa Majeerteen. Sababtana waan idiin sheegaya. Maalintii Xasan dastuurka beddelayey, ciddii laga fadhin waayey ee qaylinaysay ee albaabada garaacaysay ee lahayd dastuurka ansixiya, dastuurka Xasan male, tollaaydaa wada haysay, xildhibaanada Majeerteen bay ahayn. Waan isla wada ogey dhammaantood. Codadkooda halkan aan idinka shidayaal, maqal iyo muuqaal baa idiin shidaya. Dad u baahantihiin caddaynteedii baan idin hayaa. Ciddii laga fadhin waaye, xildhibaanada Daarood ka harsan waayeen ee miiska garaacaysay ee lahayd dastuurka ansixiya, ku dhufta, dhammaantood xildhibaanadan maanta waxaan wada qaylinaya ahaayeen ragga shalay dastuurka ansixinayey ee in dastuurka la furo ka shaqaynayey ee u doodayey iyagay ahaayeen. Waa qodob. Doorashada Xasan wato ee Xasan ka shaqaynayo, inaadeer hadday xaaraan tahay iyo hadday xalaal tahayba, bal hadday dhegaysta, cidda kala shaqaynaysay ee ku garab taagnayd ee ku dhiirinaysay nimankaa Majeerteen bay ahaayeen. Maalintii xisbiyada la furay, nimankaa Majeerteen Xamar bay soo dhabteen. Waxay yidhahdeen Xasan Sheikhow, doorashada waa kula gelaynaa, xisbina sii. Xisbi buu siiyey. Guryaha Xamar oo dhan albaabaday ku garaacayeen nimanka Majeerteen. Caawa halkan is oohinaya idin hawiye hawiyaad raacdeen. Guryaha Xamar guri aysan garaacin iyagoo fanaanada wata ma jirto.